Beesha Habar Jeclo, gaar ahaan dadkii ugu badnaa ee magaalada Caynabo oo ku biiraya maamulka SSC Khaatumo. Beesha Reer Yoonis ee Habar Jeclo ee degta magaalada Caynabo oo ku dhawaaqaya maamulka SSC. Mudaharaadyo iyo dagaal culus oo ka dhacay magaalada Caynabo iyo kacdoonka uu ku sii xoogaysanaya dadkii ugu badnaa mudaharaadaya oo ugu hanjabaya madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro inay ku biiriyaan maamulka SSC Khaatumo iyo in maamulkii Somaliland uu kala gooyey hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro. Dadkii deegaanka Caynabo ee beesha Reer Yoonis oo dagaal kaga hortagay qorshe ay diidan yihiin, khasaaraha dhimashada oo 3 qof gaaraya iyo dhaawacyo badan oo jira, xaaladda Caynabo oo aad u kacsan iyo mudaharaadyadii ugu waaweynaa oo gelgelay magaalada Caynaba, rasaas toosa iyo dagaal culus oo ka dambeeyey mudaharaadyada xooggan ee gelgelay magaalada Caynaba. Muuqaalada dagaalka tooska, hanjabaadyada ka soo yeeraya beesha, go'aanka beeshan, xaaladda kacsan, mudaharaadyada xooggan ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade, iyo waxa uu salka ku hayo khilaafkan isku rogay mudaharaadyada kacsan iyo sidoo kale dagaalka xigay ee halkaasi. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa dadkii ugu badnaa ee magaalada Caynaba oo uu ka socdo mudaharaadyo xooggan iyo dagaal xigay oo si gaara halkaasi ugu dhex maraya dadka deegaanka ee hubaysan, si gaara ciidamo beeleedyada beesha Reer Yoonis ee Habar Jeclo oo ku dhawaaqaya inay ku biirayaan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kalena halkaasi dagaal culusi kaga hortegay qorshe ay si gaara u diidan tahay beeshaasi ee wado madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro. Beesha Reer Yoonis ee si gaara u degta magaalada Caynaba ayaa khilaaf muddo soo jiitamaya waxa ugu dambeyn uu sababay mudaharaadyo xooggan iyo kacdoon ka dhana, kadib markii saraakiil si gaara loogu xil saaray qorshe loogu yeeray qarameyn ay si gaara u beegsadeen ciidamo beeleedyada beeshan oo dagaal xooggani uu ka dhacay gudaha magaalada Caynabo iyo mudaharaadyo xooggan oo si weyn gudaha magaalada Caynabo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay. Beesha Reer Yoonis ee Habar Jeclo ee degta magaalada Caynaba dadkii ugu badnaa ayaa ku dhawaaqaya inay ku biirayaan maamulka SSC haddii ee markaasi ee dagaalka iyo sidoo oo dagaalka xooggan ee loo adeegsanaya beeshan uu sii socdo. Mudaharaadyo xooggan iyo dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Caynaba, iyadoo kacdoonka mudaharaaadyadan uu sii xoogeysanayo. Si gaar ah waxa uu dagaal xooggani halkaasi ugu dhex marayaa ciidamo ka mida maamulka Somaliland iyo ciidamada ee beesha Reer Yoonis ah ee si gaara gudaha ee magaalada Caynaba degta, halkaasi oo dagaalka xooggani uu si weyn uga dhacay. Mudaharaadyada ayaa si weyn halkaasi ee uga soconaya. Dadkii ugu badnaa ee mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqaya in markaasi ay ku biiriyaan maamulka SSC, sidoo kalena ku dhawaaqaya magaca maamulka SSC. Sidoo kale waxa ay ugu hanjabayaan hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro inay ku biiriyaan maamulka SSC iyo in uu kala jaray maamulkii Somaliland ee uu Ciro ka dambeeyo, kala goynta maamulka Somaliland ee sida ay hadalka u dhigayaan, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya magaca maamulka SSC oo ay markaasi si weyn ugu celcelinayaan. Dadka deegaanka ee magaalada Caynabo ee si gaara beesha Reer Yoonis ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in si weyn ay u diidan tahay qorshe loogu yeeray qarameynta ama markaasi diiwaanka, iyada oo si weyn laisugu khilaafay. Xogaha ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ku soo aadayso iyadoo khilaafkani xooggani uu soo ifbaxayo, waxaana deg deg bannaanka u yimid kadib markii hogaamiye ku-xigeenka maamulka Somaliland uu si toosa hanjabaad hawada ugu mariyey, sidoo kalena uu tilmaamay in markaasi loo adeegsan doono awood haddii markaasi aysan u hoggaansamin tallaabooyinka, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Arrintan ayaa la sheegay in muddo laba jeer ay si weyn ugu kala tageen, sidoo kalena khilaafka uu muddo ee dib u soo noqonayay. Saraakiil si gaara uga soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa dhowr jeer horay isugu khilaafeen tallaabooyinkan iyo qorshahan hogaamiyihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi, iyadoo gebi ahaanba tallaabooyinkaasi uu si weyn ugu hongoobay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Balse madaxweynaha maamulka Somaliland ee xilligan Ciro ayaa si toos ugu dhawaaqay in ee qasab ama dagaal markaasi ee loogu diiwaangelinayo ama markaasi tallaabooyinka looga qaadayo, iyada oo durbaba dagaalka xooggan ee ka dhacay.
Magaalada Caynaba iyo mudaharaadyada xiga la tilmaamayo in dhimashadu ay cagacagaynaysa saddex qof, halka ay jiraan dhaawacyo badan oo waxyeelay ka soo gaartay dagaalka halkaasi iyo sidoo kale mudaharaadyada xooggan ee si weyn u gelgelay magaalada Caynaba. Rasaas toos ayaa la maqlayaa oo loo adeegsanayo dadka ee magaalada Caynaba ku dhaqan ee dibadbaxyada xooggan dhigaya, iyadoo sidoo kale mudaharaaadyadan ay barbar socdaan daryanka rasaasta noolnool ee laysku adeegsanayo iyo dagaalka kooban ee ka dhacay halkaasi. Muuqaalada dagaalkan iyo mudaharaadyada xooggan ayaa si weyn loo soo bandhigay. Sidoo kale dadka deegaanka ee magaalada Caynaba ayaa ku dhawaaqaya inay ku biiriyaan maamulka SSC, sidoo kalena ku dhawaaqaya maamulka SSC. Tani oo si weyn xilligan ee markaasi bannaanka u keenaysa khilaafka xooggan ee isku rogay ugu dambeyn ee dagaalka culus ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Xogii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan ee si weyn loogu adeegsaday si gaara beeshan ciidamo fara badan oo dagaalka markaasi si weyn ugu weeraray goobo ay ku sugnaayeen, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Tani ayaa bannaanka keentay si toos ay ugu dhawaaqaan markaasi maamulka SSC, iyagoo sidoo kale ee si weyn bannaanka u keenaya ku biiridda ama taageeridda maamulka SSC Khaatumo ee xilligan ee si weyn markaasi ay ugu dhawaaqayaan gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kalena halkaasi ay ka soconayaan mudaharaadyada iyo dagaalada culus ee halkaasi ee ka dhacay. Sida ay nala wadaageen muuqaalada ila ku sugan magaalada Caynaba ayaa si toosa u muujinaya rasaas noolnool oo si gaara loogu adeegsanayo dad ee mudaharaadaya ama bannaanbaxaya, iyaga oo qaarkood dhankoodana markaasi si weyn uga soo horjeeda qorshaha iyo tallaabooyinka maamulka ee Somaliland, si gaara hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Cirro uu ku dhawaaqay. Sidoo kalena beesha ay si weyn u diidan tahay, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Beesha ayaa dhowr jeer markaasi xoguhu ay tilmaamayaan in la isku dayey tallaabooyin culus oo markaasi ee lagu kala qaybinayo, sidoo kalena qorshahan markaasi looga fulinayo qayb ka mid ah, iyada oo si weyn markaasi ay uga carootay tallaabooyinkaasi. Sidoo kalena xilligan ay tilmaamayaan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo si toosa ee hanjabaad hawada ugu marinayaan. Mid ka mid ah dadka hogaaminaya mudaharaaadyadan ee ka soconaya magaalada Caynaba ayaa ugu hanjabaya madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro: "Waxaanu ku biiraynaa SSC, waxaana gebi ahaanba kala goysay Ciro maamulkii ee Somaliland, beeshaydu waa ay ka go'day," ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa halkaasi uu ka muujinayaa erayo si weyn markaasi ee bannaanka u keenayo oo qayb ay ka tahay SSC iyo ereyo kale oo si weyn markaasi ee kaga soo horjeedo maamulka ee Somaliland, sida markaasi mudaharaadyaasha kale iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ay ku dhawaaqayaan. Muuqaaladan iyo sidoo kale ee dagaalka tooska ah iyo rasaasta noolnool ee loo adeegsanayo dadka deegaanka ee mudaharaadaya ayaa ee kula wadaagi doonaa, iyadoo si toosa markaasi loo arkayo dhammaan dhacdooyinka ka dhacay gudaha magaalada Caynaba, halkaasi oo si weyn ay uga dhaceen mudaharaadyada xooggan iyo dagaalkii xigay ee laysku adeegsanaya rasaasta noolnool iyo sidoo kale dadka shacabka ee mudaharaadaya ee loo adeegsanayo daryanka rasaasta tooska ah ee muuqanaya. Muuqaalada ayaa sida tan ee markaasi ee u dhignaa.
Naga joog, naga joog, diinta hooyada hawsha, naga joog gaariga. Arbaha naga joojiya. Hooyada bal wasla wallahi. Wallahi hooyada bal wasla waa ku xira. Saat. Noo
Wayna naclaa dumiyey, adaana dumiyey Cirooy, Cirooy, adigaa dumiyey, adigaa dumiyey Cirooy. Somaliland, Somaliland lagaagama horreynba.
Naga joog, naga joog, diinta hooyada hawsha, naga joog gaariga. Arbaha naga joojiya. Hooyada bal wasla wallahi. Wallahi hooyada bal wasla waa ku xira. Saat. Noo
Niyo saaka nimanka reer baa waddanka haysta niyo. Nimanka reer baa waddanka saaka haysta. Waa saaka meesha laga ka cibaadaysanaynin niyo. Bismillaahi raxmaan mudaharaad baa saaka dhacay Caynaba oo Caynaba gudaheedii.
Yaan qabsan. Xeradeen gee xeradeen. Halka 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 naga horgeey hooyadoo boqol saay. Reer Caynaba international madada ay siri karaan mayna. Dad mar baa in lagu bixi karaan miyi. Caasimadii baan joognaa tii doonaya. 2000 qof daawan. 1900. Noor noor. Ha dhaqlaysay. Cali cali gaalada gaalada dhashay.
Cawil baa wax shiiday.
Cawil biciida.
Cawilkii daa xalay ay la tahay.